الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka 10aad, baabun laa yudbaxu lilah bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Waxaa noo soo horreyday baabkii ka horreeyey oo ahaa ka hadlaya maa jaa fi dabxi ligayr illah. Waxaa ku yimid in loo gowraco axad Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn, xukunkeeda inay shirkitaan soo aragnay. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa shaykhu ma bannaan tahay ama inaynan bannaanayn meel Ilaahay axadaan ahayn wax lagu gowrici jiray in wax lagu gowracdo. Ilaahay axadaan ahayn meel wax lagu gowrici jiray oo lagu bartay gowrac qaldan in lagu sameeyo, qof inuusan gowrac Ilaahay ula jeedo saxa uuna ku gowraci jirin, ku gowraci karin. Sidaasoo kale waxaa ah waqti lagu yaqaanay inay maaragtay ahlu jaahiliyadu iyo dadka qaldani ay wax gowrici jireen, ay gowracaan, inuu gowraco ama wax shabah keeni kara si oon inuu u ekaado oo loo maleeyo ficilkii qaldanaa inuu samaynahayo, oo loo maleeyo inuu cibaadadii ay samayn jireen oo kale uu samaynayo, haba ula jeedo Ilaahay dartiisa, inaynan bannaanayn ayuu ka hadlaya. Marka baabkan dhinac waan dhihi karaa tashaabuha ayuu ka hadlaya, ama tashabuha bilkaafiriin inay xaaraam tahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu: laa yudbaxu laguma gowraco lilaahi Ilaahay bimakaanin meel yudbaxu lagu gowraco ligayri illaahi fiihi dhexdiisa, ligayri illah Ilaahay axad ahayn meel wax lagu gowrici jiray inuu qof wax ku gowraco ma banaano. Tusaale ahaan, meel lagu bartay inay gaaladu isugu yimaadaan wax ku gowracaan inaad ku gowracdid. Sidoo kale waxaa la mid a qubuurta agtooda jaahiliyada lagu bartay inay wax ku gowraci jireen oo ay meytadooda ugu gowrici jireen. Axaadiistuna way reebtay oo nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa caqra fi lislaam, ay laa yushracu alcaqru fi lislaam, caqri kuma banaana islaamka. Sababtuna waxay ahayd ana ahla aljaahiliyati kaanuu yacqiruun, waxay ku gowrici jireen ahlujaahiliyada calaa qabri rajul aljawaad, ninkii deeqsiyaha ama ninkii samafal ahaa jiray ay agtiisa ku gowrici jireen. Markaasi waxay dhihi jireen: nujaazihi calaa ficlihi, wixii uu samayn jiraan ka abaal marinaynaayo agtiisa inta xula ku gowracnaan masaakiinta iyo duyuufta iyo waxaan sii haynaa iyo shimbiraha iyo bahlaha iyo waxaasoo dhan ayaa quudanaya, agtiisa ka quudanaya. Markaas ay sidaasay ay samayn jireen. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waa diiday. Marka wuxuu yidhi: laa caqra fi lislaam. Sidii oo kale qubuurta agtooda inaad la doonatid, marka inaad qubuurta agtooda la doonatid oo aad kusoo sameydid waxa la yidhaahdo udxiyada oo kale inta wadid inaad qubuurta agtooda kusoo gowracdid, dadaa sidaa sameeya ilaan, amase inaad sadaqo aad qofkii u sadaqaynayda qabriga agtiisa kusoo gowracdid, jaahiliyadeeda u ekaanaysa, jaahiliyada u ekaanaysa. Marka laa caqra fi lislaam uu yiri nabiga sal ly slam, ma banaana islaamka dhexdiisa wax caqri la yidhaahdaa, islaamka kuma banaana, islaamka kuma banaana. Sheekh wuxuu yidhi: waqowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisiina waa u baab yahay, ilaahay qowlkiisana waa u baab yahay. Uu yidhi: laa taqum fiihi abada, alaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqum fiihi abada. Laa taqum fiihi abada waxaa laga waday aayaddan ay ka hadlayday masjidkii ahaa masjidu Diraar oo la dhisay oo nabiga sala allahu aleyh wasalam lagu dhibaayey, Madiine laga dhisay, munaafiqiintu ay dhiseen, ayaa waxaa la yidhi: laa taqum fiihi abada, ha ku tukanin. Masaajida kalaa badan oo waxaa la masjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, masjid Ilaahay dartiis loo dhisay ayaa ku habboon in Ilaahay lagu caabudo, laakiin midkan ha isu teginaa layidhi, kan ha isku tegin, midkan ha isku teginaa layidhi. Marka maxaa nabiga loo diiday sal allahu alay wasalam inuu ku tukado masjid loo dhisay Ilaahay axadaan ahayn?
Ilaahay axadaan ahayn masjid loo dhisay inuu ku tukado oo uu salaad la aado ayaa loo diiday. Sidaasoo kale marka waxaa ah meel Ilaahay axadaan ahayn lagu caabudayey ama loo dhisay in lagu caabudo, in qofku uu sidaasoo kale uu ku sameeyo cibaado oo cibaado la aado. Aayadduna sidaasoo kale daliil u noqonayda, sababtoo ah salaadii haddii loo diiday meel loo dhisay salaad Ilaahay axadaan ahayn loo tukanahayo ama ujeedo kale laga leeyahay, sidaasoo kale waxaa ah meel asnaamta wax lagu gowraco oo lagu caabudo inaad la tagtid gowrac adiguna. Haddiiba loo diiday inuu salaad la tago oo salaada la ogyahay inuu Ilaahay dartii u tukanayo oo qiblada tukanayo, sidaasoo kale waa wax waliba u ekaan kara oo kasii daran gowracu u ekaan karaa oo qalbigu ku xiran yahay ujeedka, ma banaan. Marka halkaas sheekhu kasoo daliishanaya aayaddaas, laa taqum fiihi abada, masaajidkaas ha istaagin oo ha ku dukaninaa la yidhi. Haddii la isku diiday marka masaajidka in lagu dukado, meelaha gaaladu samayday wixii ay u samaysteen wax u eg inaan lagu agsan lagu samay karin, inaan lagu samay karin ay daliil u tahay. Tusaale ahaan gowracaasoo kale sheekhu hadda ugu soo daliishada. Can Thaabitin Adaxaak radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nadara rajulu, nin ayaa nadray, an yanxara, inuu gowraco, ibilan, geel, bibuwaana, bibuwaanata, meesha Buwaana la yidhaahdo. Buwaana Imaam Albaqawi wuxuu yidhi mawdicun fi asfali Maka, Maka ayay ka hooseyda, duuna Yalamlam, Yalamlamna ka sokayda, maanaa Maka iyo Yalamlam ay udhexayda. Yalamlam waa dhinacaas markii laga yimaado dhinaca Yeman markii looga yimaado Maka, markii dhinaca Yeman looga yimaado weeyaan. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: nadara, waxa wuxuu nadray, rajulun, nin ayaa nadray, an yanxara, inuu gowraco, ibilan, bibuwaana uu ku gowraco. Fasa'ala nabiya sala Allahu alay slam, nabigu su'aalay, cafwan, fasa'ala nabiyu, nabigaa su'aalay, sala Allahu alay slam, faqaala wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu yidhi: hal kaana fiiha, miyay ahayd meeshaas, wathanun, miyuu uu meeshaas joogay, wathanun min awthaani aljaahiliyati, mid la caabudo, sanam la caabudo oo awthaantii jaahiliyada ka mid oo yucbadu, la caabudo. Wathan wathanada ka mid a miyaa lagu caabudi jiro meeshaas ooli jiray? Bimacnaa marka haddii wathan meeshaas ooli jiro makaan u tahay inayna banaanayn ayuu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaaluu waxay dhaheen: laa. Saxaabadii waxay yidhaheen: maya, Buwaana meesha la yidhaahdo laguma ogeyn sanam lagu caabudo. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana fiiha, miyuu ahaaday meeshaas, ciidun min acyaadihim, ciid ay ku ciidaysan jireen miyaa jirta? Miyay isugu imaan jireen? Ciiduna waxa weeyaan ismun limaa yacuudu min alijtimaac, min ijtimaaci alcaam calaa wajhin muctaad, macnaa shay soo laalaabta, kulan soo laalaabta, kulan soo laalaabta. Hadda marka wuxuu la jeedaa nabigu ijtimaacii muctaadka ahaa oo jaahiliyada miyay meeshaas ku qaban jireen? Ijtimaacay ku qaban jireen miyaa jira? Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana fiiha, miyuu ahay, ciidun, ciid oo min acyaadihim ah, meelay isugu yimaadaan miyay ahayd? Waa maya. Qaaluu laa ay dhaheen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: awfi binadrika, nadarkaaga oofi, yiri nabigu, nadarkaaga oofi. Fa inahu haddaba macnaha maadaama maxduurkii meesha uu ka maqan yahay oo sanamna aan lagu caabudi jirin oo axadaan Ilaahay ahayn wax loogu gowrici jirin, meel la isugu yimaadana aan ahayn oo ciidahooda ay ku samaystaan, haddaba nadarkaaga oofi ayaa la yidhi, nadarkaaga awfi. Fa inahu laa wafaa'a, oofin uma ahaanin, linadri, nadar oo fii macsiyati illah, Ilahay macsiyadiisa ahaaday. Nadarku hadduu nadar macsiyo yahay, maaragtay, ma banaano oofin, wafaa ma leh. Walaa fima laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam wuxuuna hananna ma nadri karo sidoo kale. Labadaasba oofin ma leh. Midka koowaad waxa weeyaan laa wafaa linadrin fi macsiyati illah, nadru macsiyo, nadarun macsiyo inaad nadarto, nadru macsiyo inaad nadarto, oo macnaha inaad tidhaahdid mathalan, inaad tidhaahdid macsiyadaas iyo macsiyadaas hadday ii suura gasho saas saasaan samaynaya, waa nadar macsiyo, kuma banaan. Dembi dunuubta kamid ah sheegto oo tidhahday waxaas waxaas aan sameeyo way suura gasho saasaan yeelayaa iyo saas iyo saasaan nadray, kuma banaan arrintaas. Walaa fiima laa yamliku ibnu aadam, sidoo kale waxa ibnu aadam uuna hananna iyadana lama oofinayo. Oo hadduu yidhaahdo waxaan nadray hashaas nin hebel uu leeyahay inaan gowraco haddaan waxaas iyo waxaas helo, uma banaana inuu gowraco, uma banaana. Marka wax uuna hanan waxaa laga wadaa wax qof kala hanto ayaa loola jeedaa. Laakiin ka waran wax una hanan haddii uu nadro, wax uusan hadda hanan, hadda una haysan, laakiin ay suuragal tahay inuu yeesho, Hadda maxaa niri? Qof wax qof leeyahay inuu nadro mathalan, muxuu leeyahay? Inuu yidhaahdo hasha qofkaas ama ariga qofkaasaa nadray oo gowrgowracaya, waa wax qof kala hantay. Laakiin wax uusan qof kala hanan, isaguna uuna hanan hadduu nadro, mathalan hadduu yidhaahdo neefan gowracaya haddaan waxaas waxaas helo, haddana neefkii ma haysto oo ma hanto, taas ma oofinaya? Nacam, waa oofinaya, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Hadda hadduuna haysan, dimadiisaa lagu leeyahay. Waagii uu yeesho ayuu maaragta iska bixinaya, waagii uu yeeshaa laga rabaa. Marka walaa fiimaa laa yamliku bnu aadam loolama jeedo, waxaa loola jeedaa wax qof kala hantay, ee loolama jeedo wax uuna awoodin hadda laakiin uu awoodi doono. Wax uuna hadda awoodin hadduu nadro waa laga rabaa, dayn dushiisa ah waay. Laakiin qof islaamid wuxuu leeyahay hadduu nadro, dee waa qaldan yahay, lagama rabo. Qof islaamid hadduu yidhi hashaasaan gowracaya, hasha adigu ma lihid waay. Marka oofi maayo, oofi maayo. Nadru macsiyada isaga haddii uu nadro, kolba nadrigii oofi maayo oo waa macsiyo, laakiin kafaaro ma looga baahan yahay mase loogama baahna? Midaas culamada waa ka doodeen, waxay noogu imaan doontaa baabka baabkan ka dambeeya. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'il. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru qowlihi tacaala, ilaa qowlkiisu laa taqum fiihi abada, oo ahayd masjidkii in laga nahiyey, masjidudiraarkii Madiine laga dhisay. Munaafiqiinta masjidudiraar dhistay, waa arrin iska kaashadeen munaafiqiinta iyo Yuhuudda iyo gaala iska kaashatay weeyaan. Marka masjidkaasoo nabiga loo diiday, dee haddii loo diiday inuu ku tukado masjidkaas, sheekhu wuxuu usoo daliishaday meel arrin kale loo sameeyey oo gaalo ay shayaadiinteeda ku caabudo inaad adigu Ilaahay ku caabudaynin oodan u ekaanayn, inaad u ekaato lama baahno. Athaaniyatu waxa weeyaan ana almacsiyata qad tu'athiru, waxay ta'hiiradaa, fi lardi, dhulka, wakadalika sidaasoo kale addaacatu, daacaduna waa ta'hiiradaa dhulka. Macsiyaduna atharay ku leedahay dhulka, daacaduna atharay ku leedahay. Marka fasaadka dhulka, macsiyadu way fasaadaa dhulka, way fasaadaa. Sidoo kale daacaduna way nuuridaa. Hadda gaaladaasi masjidka ka dhistay meesha, dhulkaas dhul wanaagsan oo ahaa Ilahay lagu caabudaya, laakiin markay macsiyo ku sameeyeen, Ilahay wuxuu yidhi laa taqum fiihi abada ayaa la yidhi. Athaalithatu waxa weeye raddu almas'alati almushkila, masalada mushkilka in loo celiyo, ila almasalati albayina liyazuula alishkaal, si ishkaalku u caddaado. Mas'alo mushkili hadday soo aroorto, waa inaad mas'aladii mushkilka ahayd u celidaa masale caddaynaysa, waa inaad u celisaa. Su-aalaha nabiga sal ly slam uu weydiinayay ishkaalu meesha ka saaraya. Marka suu ishkaalku meesha u saaro, su-aalo cadcad uu weydii, uu yidhi: ma wathana meesha lagu caabudi jiray? Maya. Ma lagu ciidaysan jiray? Maya. Haddaba muxuu u nadray oo meeshaas uu sida gaarka ugu magaceeda u magac dhabay? Ishkaalkii marka meesha waa ka baxay oo wax uga baxay waa oon iska yiri mooye, meeshaas oo carabkiisu isaga dhegtay mooye, jaahiliya meesha mayna imaan jirin, ciidna laguma samaysan jirin. Ayib, ishkaalkii marka waa baxay. Alraabicatu waxa weeyaan istifsaal almufti, muftigu inuu su'aalo badan wey faahfaahin inuu weydiiyo, ida xtaaja ilaa dalika, haddii uu u baahdo. Haddii uu u baahdo qofka wax su'aalay, waa inuu su'aalo weydiiyo, uu yidhaa ii caddee waxaasi waxaas maxaa loola jeeda, tafaasiil weydiiyo, waa haddii masalada ku xiran tahay. Alkhaamisatu waxa weeyaan ana takhsiisa albuqcati, buqco in lagu khaas yeelo, binadri, nadar, laa ba'sa bihi, dhib male. Magaalo magaalooyinka ka mid ah hadduu yidhaha magaaladaas hebla ahan intaasoo geela ku gowracaya, dhib ma lahan. Laakiin waa goorme? Idaa khalaa min almawaanic, haddii mawaanicda uu ka marnaado. Mawaanicda hadduu ka marnaado, oo hadda mawaanicda waxaa ka mid ahayd jaahiliye in loo ekaado ayaa ka mid ahayd. Marka haddii ay ka marnaato arrintaasi, waa bannaan tahay weeyaan in meel lagu khasiso nadar, uu yidhaahdo magaalada Muqdisho aan ku gowracay intaasoo geela haddana waxaas waxaas aan helo iyo wax lamid. Asaadisatu waxa weeyaan almancu minhu, in la iska manciyey, minhu midaas lasoo sheegay oo ah takhsiisu lbuqcati binadri, nadar in meel lagu gaar yeelo, idaa kaana fiihi, hadday meeshaas ku sugan tahay, wathanu min awthaani ljaahiliyati, jaahiliyada wathankeed, walow bacda zawaalihi, haba ahaato markii la zuuliyey kadibe. Waa haddii wathan ooli jiray oo xoolaha lagu gowrici jiray oo halkaa dhiigga lagu daadin jiray, adigu oran maydid hadda dee sanadkii ma yaalle, waa ku tuuran karaa anigu oran maydid.
Asaabicatu waxa weeyaan almancu minhu, in meesha la iska manciyey, idaa kaana fiihi ciidun min acyaadihim, hadday ciidii ay meeshaas ahaan jirto lagu ciideysan jiray, waa ciidii jaahiliyadu ay ahayd, walow bacda zawaali, haba la zuuliyo. Athaaminatu waxa weeyaan annahu laa yajuusu, ma banaana, alwafaau in la oofiyo, bimaa nadara, wixii uu ku nadray, fi tilka albuqca, meesha buqcada ah. Buqcadaas haddii sanam ooli jiray amase lagu ciideysan jiro gaalo lagu bartay, kuma banaana nadarkii aad ku gashay inaad oofido, liannahu nadru macsiya, sababta waa nadar macsiyo, ma oofinaydid. Marka ma oofinaydid, laakiin ka kafaaro gudashadeeda ma laga kafaaro gudanayaa? Waa masalada aan yaroo noo soo socota, culimada isku khilaafsan yihiin. Ahay. Attaasicatu waxa weeyaan alxadaru, in laga digtoonaado, min mushaabahati almushrikiin, mushrikiinta in loo ekaado, fii acyaadihim, ciidooda loogu ekaado, walow lam yaqsidhu, yuusan u qasdine, oo waxay samaynayaan oo kale yuuna u qasdine, inaadan u ekaanin. Anaa haddaa rabtid hagu qasad noqon. Haddaad tirahda ka war aniga qasadkaygu waa Ilaahay dartiis, ayaga qasadkooduna waa Ilaahay keyrkiis, marka shuqul iskuma lihin. Haddaad rabtaan qasadkaas ku waafaqsanaanina. Almuhim waxaa ah inaadan u ekaanin oo markaas waxay samaynayaan aadan la samayn. Marka culimadu waxay yidhaahdaan almuwaafaqatu aldaahira tadcuu ila almuwaafaqati albaatina walmayla ilayhim. Muwaafaqada oo aad sida muuqato ugu ekaanaydid waxay keensanaydaa inaad qalbigana uga ekaato marka dambe ayay keensanaydaa. Marka mushaabahada mushrikiinta waa la isku diiday, inaad u ekaato gaalada waa la diiday. Alcaashiratu waxa weeyaan laa nadra fii macsiyatin, macsiya nadarkeed lama oofinaayo. Walxaadiyata cashara waxay laa nadra libni aadama, ina aadam nadar uma sugnaan, fiima laa yamlik, wax uuna hanan oo qof kale uu hanto. Sidaan soo cadayno, qof kale wax uu hanto oo isagu uuna hadan uu hanan ma nadri karo, ma nadri karo. Halkaasuu marka sheekhu waa soo gudbay masaladaas, oo waxa weeyaan in meel ay ku gowrici jireen gaaladu xoola lagu gowraco. Sidaasoo kale waxaa ah waqti gaaladu ay wax gowracaan oo lagu bartay inaad gowracdid. Ka waran haddaad gowracdid jaahiliyada? Tusaale ahaan jaahiliyada agteena ka jirta waxaa ka mid ah Muqdisho oo kale hadda aan joogna, reer koonfurka waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo biyo bax miyaa la yidhaahdaa mise xagaabax. Xoolaha inta la wado waqtigan oo kale, waqtigan hadda aan joogno oo kale, qabiilada qaaraa sameeya, badda agteeda u geeyaan xoola ay ku qalqalaan, dab ayay shidaan, dibiyay inta wadaanay badda dhex geliyaan, waxyaala badan ay sameeyaan, facaaliyaad badan. Laakiin waxaa ka mid ah in xoolo badan la gowrgowraco. Maada suuqa haddaad tagtid ood xoola kasoo gada maagtid, in xoolo qaar yihiin arkayda. Waxaa lagu leeyahay waqtigii xagaabaxa lagu jira ama dabshidkiya lagu jira ama badqalowgiya lagu, magacyo badan ay u leeyihiin. Almuhim xoolaa lagu qalqalaa badda agteeda. Waana dhaqan ay ummado hore kasoo gaareen. Haddii la weydiina waxay kuleeyihiin waalidkeenaan kasoo gaarnay, dumarku uur yeelan maayaan, maaragtay beeruhu soo bixi maayaan haddaan sidaan oo kale la samayn. Waxyaalay sheeganayaanoo khasaa'istii Ilaahay subxaana watacaala u gaarka ahayd ah. Waqtigaasoo kale haddaa xoola gowrgowracdiid ka waran marka adiguna ama badiyo agteeda inta tagtiya tiri aniga Ilaahay dartiisa un gowracaya, hadda iyagu howlo kale u gowracayaan, may kuma banaana, kuma banaana inaad gowracdo. Sidoo kale qubuurta aa lagu bartay jaahiliyada wax ku gowraci jireen, inaa qubuurta wax ku gowracda kuma banaana. Waxyaalahan banaanayn waxaa ka mid ah, laakiin baabkan aan gaarsiisnayn oo ka duwan, waxaa ka mid ah in meydka markuu dhintay loo soo shiro, shirarka la qabto, xoolo lagu gowrgowraco markaas. Taasina jaahiliyadii u ekaanaysaa, jaahiliyadii ayay u ekaanaysaa. Marka waktigii ama sifadii ayaad ku waafaqday. Jaahiliyada waxaa lagu yaqiinay meydkooda inay sidaas u xusaan, inay isugu yimaadaan oo markaas ay wax gowracaan. Qadiyaddu waa maxay marka? Qadiyaddu ma in sadaqada la diidan yahay, meydka in wax loo sadaqeeyo in la diidan yahay miya? Waa maya. 100 wejiyo wax lagu sadaqaysan karaa jirtee, midkaa doontid ku sadaqayso. Qof isbitaal ka bixi jiran, mid maaragtay waxbarasho ka bixi, kuwa agoonta biil ku sii, dadka fuqarada sii, dadka baadiyaha jooga abaarta u la-aanahaya biyo ugu shub, cidaha dariska ah oo fuqarada ah oo ku dhow sii, inta waxbarashada ku bixi iyo diinta, masaajida korontada iyo weysada ku socota ka bixi, bilaha ah ka bixi, masaajid ku dhis, wax ku diidan male. Ma waxaa la diidan yahay isku imaashada dadku inay isku yimaadaan oo dadka walaalaha ay isbartaan oo miyaa la diidan yahay? Wax kuu diidan male.
Isbarta sanadkii laba jeer kulma haddaad rabtiin, saddex jeer kulma, qaraabo dhan isugu yeero kulan si laguma diidana. Laakiin waxa lagu diidan yahay waa maxay? Waxaa lagu diidan yahay xaqa iyo baadilka inaad isku darto. Tusaale ahaan wuxuu samaynaya, wuxuu ku leeyahay waalidkeen xusaaya aniga, markaasuu isu keenayaa meydkaas qaraabaysi oo dhan isu keenaya, xoolana meeshaasoo ku qalaya. Munkarkuu ku dhacay waa maxay? Waxa weeyaan qofkii markuu dhintay kadib in awgiis loo soo shiray oo dad la isugu keenay. Arrintaas saxaabadu waxay yidhaahdeen waxaan u naqaanay inay niyaaxada ka mid tahay, kunnaa nacuduhu min anniyaaxa. Sidaas waxaa yidhi Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaahdo. Kunnaa hadday saxaabadu yidhaahdaan labay oon mid tahay, ama waxa weeyaan inuu nabigii ka soo raraayo oo xadiis marfuucun xukman ay tahay, amase waxa weeyaan inuu ijmaac saxaabada kusoo guurinayo oo maaragtay uu leeyahay saxaabadoo dhan haddii aan nahay arrintaas niyaaxan u naqaanay. Niyaaxada waa maxay? Baroor. Marka haddaad sanad qabato amaad toddobaad qabato amaad bilo u qabato, almuhim meydka kadib haddaad shirar meydkii ku saabsan qabatid oo qaraabadiisa isugu yeertid, baroor ayaa ku dhacda. Baroor meydkaad u barooratay may waxba sadaqaa ma aada bixin. Xoolahaad meeshaas ku gowracdayna waa xoolo oo baroor loo gowracay weeyaan, xoolo sadaqa ma ahan. Jaahiliyadii ku waafaqda, jaahiliyada ku waafaqda saxa ijmaac muslimiintu saas ugu ijmaacsan yahay. Marka culamo badan ijmaac soo guurida, uu ka mid yahay Abubakar Atartuushi, kitaabkiisa Bidac iyo Xawaadiistii kusoo guuriyey, oo weliba marka ijmaac soo guuriyey wuxuu yidhi ama usbuuca ka dambeeya meydka ha la qabto, ama sanad ha loo qabto, ama usbuuc ama shahri ama bil, wax dhammaan waa isla mid yidhi, kullaha waa isla mid. Culimadu waxay ka cabireen arrintaas inay tahay bidcatun, bidca waa ku sheegan kow. Qaarkood bidca kuma ekeen, waxay yidhaahdaan bidcatun madmuuma iyo bidcatun munkara iyo bidcatun mustaqbaxa. Erayaas dhan waa u adeegsaday. Bidca liidata waa aad u liita, waa munkar. Madaahibta haddaan ijmaac kusoo guurinay dee bimacnaa madaahibta dhan waa isku waafaqsan yihiin waa. Nacam, madaahibta dhan waa isku waafaqsan yihiin, afarta madhab waa isku waafaqsan yihiin in meydka kadib shir la isugu yimaado oo maarata la yidhaha sadaqan ku baxayna iyo cunno la isugu sameeyo oo meydkaasi ku magacaaban yahay, inay arrintaasi tahay qayb ka mid a niyaaxada iyo bidca inay tahay. Madaahibta dhan isku waafaqsan. Midaa marka inta soo boodo wuxuu ku leeyahay wahaabiyada waxay tiri. Waar wahaabiye laga hadli maayo, kutubta Shaaficiyo iyo Xanafiyo iyo Maalikiya iyo Xanaabila dhammaan waa ku qoran tahay. Bal annaga madhabkeena Shaaficiyada, Imaamu Shaaficiyaa laga soo bilaabo, isaga kow ka ah. Wa akrahu alma'aatim uu leeyahay, wahiya aljamaaca. Ma'aatimta waa karaahaysanaya, ma'tamka waa karaahaysanaya, waana isku imaadka. Wahiya aljamaacatu waa isku imaadka uu leeyahay. Culimadu markay ka hadlaayaan hadalkiisayba soo guriyaan, markay yidhaahdaan ma'tamku ma banaana, qaala alimaamu Shaafici ay leeyihiin. Ayib, adiga meesha madaxa weyn la taagaya, wahaabiyaa tiri, xagee jirta kutubtan? Xagee ma umka akhridid, ma minhaajka akhridid, ma kutubta ka dambeyda akhridid, ma halkaas ka akhrisatid markaad wahaabiya wahaabiya iskaga wardinayso? Wax iska sheeko iska raqiisa weeyaan. Bimacnaa marka khulaasada waxa waaye gowracayaas la sameynayaahi waa mid lagu waafaqaayo jaahiliyadii, waana qayb ka mid a niyaaxada iyo baroorta meydkii loo baroorta. Waa 10 geela haddaa gowracdo, hashaa kusoo dartaaba hal baroor waaye, dembiyaa kuusii kordhaya maahan, sadaqa kuu kordhi maydo. Ama inaa uu qofku ku gambado sadaqadiyaa la diiday, wax kuu diido sadaqa male. Ama uu ku gambado qaraabada inay isku yimaadaana la diiday, wax kuu diiday male. Xaqa iyo baatilku raba inuu isku daro oo markaa baatilku u qarsoomu doonaya. Sheekh wuxuu yidhi baabun min ashirki, waxaa ka mid a shirkiga annadru ligayri illaahi, in loo nadro Ilaahay axadaan ahayn in wax loo nadro ayaa shirkiga ka mid ah. Wa qowlu llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayaa u daliilu yiri, Ilaahay yiri yuufuuna binnadri, nadriga ayay oofiyaan addoommada wanaagsan. Markuu Ilaahay tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarkay oofiyaan, macnaa waajibaadkii kalena waa gutaan, wixii ayagoo isku laasimiyeenna waa ay la yimaadaan. Nadarku waa maxay? Nadarku waxa weeyaan ilzaamu almukallafi nafsahu shay-an gayra waajibin, wax aan waajib ku ahayn qof mukallaf inuu isu isku waajibiyo, waxaan Ilaahay waajib uga dhigin inuu isu isku waajibiyo oo yidhaahdo lilaahi calaya kada, Ilaahay waxaas waxaas igu leeyahay hadday saas saas dhacdo. Nadarku aqsaamu leeyahay oo mid iska mutlaqaha ka mid ah oo qofku inuu yidhaahdo habeen walba salaatuleylan tukanaya, tusaale ahaan. Salaatuleylku waajibku ma ahan, laakiin sidaas uu waajibiyey.
Waana shay mutlaq ahoo waxba kumuuna xirin, wax kumuuna xirin. Nahyi nadrana waa nadar sharti ama nadar muqayad, waayo inuu yidhahdo waxaas iyo waxaas haddii aan helo sidaas iyo saasaan yeelaya, cibaadadaas cibaadadaasaan gudaya, ama xoolahaas xoolahaasaan qalaya, ama sadaqadaasaan bixinaya inuu yidhaahdo mathalan. Midaas marka iyaduna waa nadar qaydan oo wax lagu qayday weeyaan. Calaa kullin, nadarku waa marka hore waa makruuh in la sameeyo. Qofku waa looga fiican yahay inuu naftiisa wax ku laazimiyo, waa inuusan naftiisa wax ku laazimin. Waa nadarka mutlaqa. Ama nadarka muqayadka, inuu yidhahdo hadduu Ilaahay saas ii yeelo, waa midii nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: inamaa yustakhraju min albakhiil. Bakhiila wax looga soo saaraaho, haddaad saas ii yeeshid saasaan yeelaya. Bakhiila lagu yidhaahdaa, Ilaahay saas laguma yidhaahdo, Ilaahay laguma yidhaahdo. Ilaahay waxbaa laga baryaa bes, intaasaan lagu ekeeyaa mooye, Ilaahu saas haddaad ii yeeshay saasaan yeelaya lama yidhaahdo. Ayadaas marka waa kasii karaaha badan tahay midka kale oo qofku isku laaziminayo isagoon waxba aan ku qaydin. Walaakin haddii qofkii nadarkii uu galo, waxaa laasim ku ah inuu gudo. Hadduu nadaru taaca yahay oo shay taaca uu nadrayna, waa inuu gudaa. Hadduu nadar mubaaxa yahayna, inuu gudaa, macnaha waxaa laga wadaa inuu oofiyaa, sidii ku oofiya. Hadduu yidhaahdo Ilaahay dushayda waxaa ahaaday, Ilaahay u ahaaday inaan soo xajiyo, waa inuu soo xajiyaa laga rabaa, inuu soo xajiyaa laga rabaa. Walow xajkii hore ha u soo xajiyo, xajan waajib ku ahayn ha noqdee. Hadduu yidhaa cumra laga ama soon ama salaatuleyl wahaakada, hadduu sadaqa uu sheegay wahaakada, inuu oofiyaa laga rabaa. Ama hadduu nadarku yahay nadar mubaax ah, shay mubaax uu iska nadar uu yidhi qof fulaan hadduu halkaas ka soo galo waxaas waxaasaa nadare iyo wax lamida, markaasuu qofkii soo galay, shay iska mubaaxa. Markaasoo kale culimada waxay yidhahdaan laba u furan: inuu kafaaradii kafaaratu yamiin bixiyo, dhaarta kafaaradeedii oo kale inuu bixiyo, iyo inuu maaragtay oofiyo wixii inuu oofiyo. Inuu yahay nadarku nadar oo ah muxarama. Hadduu nadar muxarama yahayna la oofi maayo, nadar macsiya hadduu la oofi maayo, laakiin kafaara laga rabaa, kafaara laga rabaa hina culimada. Kaasi waa nadarka muxaramka. Amaa nadar shirkiga ah, hadduu nadar shirkiga nadaro oo uu qubuur wax u nadaro, Ilaahay khayrkiisa wax u nadaro, ee taas inuu ka toobad keenan loo baahan yahay. Kafaarana lagama rabo, wafaana lagama rabo, waa shirki oo ma oofi karo. Qabri inuu wax u gowraca waa qalad, waa shirki, umana gowrici karo. Kafaaratul yamiinna lagama rabo. Ee waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno. Oo hadduu nadar shirki yahay, nadar shirkiga nadar macsiyada halkaas marka kala duwan yihiin. Macsiyada hadduu shay macsiya uu yiri waxaas waxaasaan samaynaya macsiya hadduu yidhaahdo, dee macsiya samayn maayo, laakiin kafaaratu yamiina laga rabaa, inkastoo culamada isku khilaafsan yihiin. Laakiin axaadiisii usoo daliishadeena jirta qaarkood oo culamada qaar ay saxiixinayaan. Waxaa ka mid ah xadiis uu wariyey Imaam Albayhaqi, uu yidhi: ina nadra nadraani, fama kana lilahi fakafaaratuhu alwafaau bih, wama kana lishaytaani falaa wafaa'a lahu wacalayhi kafaaratu yamiin. Nadarku laba u qaybsamaa: nadar Ilaahay, kaas waa la oofinaya, iyo nadar shaytaan, kaas la oofi maayo, laakiin kafaaratu yamiina laga rabaa. Xadiidkaas Albani waa saxiixiyey, sanadkiisuna daahirkiisu waa saxiix. Xadiid kalena waa jira in la yidhi kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin. Midka hore waa ku cadyahay masalada, laakiin midka dambe kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu waa kafaaratu lyamiin. Macnaa nadarkaasi waa nadarkee? Ma nadarkan macsiyadu ma soo gala mise soo geli ma? Waa midda meesha doodu ka taagan tahay. Almuhim, khilaafa ka jira nadru macsiyaha ma kafaaratu yamiina laga rabaa mise lagama rabo? Waxaana loo badan yahay ama axaadiistaasi xoojinayda in kafaaratu yamiin laga rabo, intaasi xoojinayda. Sheekhu wuxuu yidhi: wa qowlu llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, yuufuuna waxay oofiyaan, binadri, nadarkii oofiyaan. Marka nadarkii haddii Ilaahay dartiis loo oofiyo, bimacnaa nadarku waa cibaado. Haddaba axad kale haddii loo leexiyaay, shirkii qof ku dhacay. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisu yidhi: wamaa anfaqatum, wixii aad bixidaan oo min nafaqatin ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamhu, waa og yahay oo waa idinka abaalmarinaya. Waa og yahaydaas marka daliil waxay u tahay nadarku inuu cibaado yahay oo Ilaahay ka abaalmarinayo, maxalu jazaa uu yahay. Marka Ilaahay hadduu ka abaalmarinayo, cibaado uu yahay, oofintiisu hadday cibaado tahay, in axad kale u leexdaa shirki weeyaan.
Fi saxiixi can Caaishata radia Allahu canha, Bukhaari wuxuu wariyey Caaisha ka wariyey, ana rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadaray, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeco, falyutiicu, ha ateeco. Waman nadara, kii nadaray, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, yuuna caasin. Ama marka hadduu uu nadro u yidhaahdo mathalan waxaas waxaas haddaan helo macsiyadaasaan samaynaya hadduu yidhaahdo, uma banaan inuu macsiyada sameeyo, laakiin kafaaratu yamiina looga baahan yahay, waa midaan dhahayn. Ama hadduu shay mubaaxa uu nadro, mathalan hadduu yidhaahdo waxaas waxaas haddii aan helo waa hurdaya, hurduu nadray, 6 saac oo xiriiraan hurdaya hadduu nadro, waa shay mubaaxa hurdada, soo maahan? Haddaba khiyaar wuxuu leeyahay inuu hurdo oo 6daas saac oo xiriirka uu hurdo iyo in maaragtay kafaaratu yamiin uu la yimaado, labadaba xor u yahay. Fiihi masaa'ilu uu yidhi sheekhu. Midda koowaad waxa weeyaan: aluulaa wujuubu alwafaa'i binnadri, nadarka in la oofiya inay waajib tahay. Wathaaniyatu waxa weeyaan idaa habata, hadduu sugnaado, kownuhu, ahaanshada uu yahay, lilaahi cibaadatan, mid cibaado Ilaahay u ah, fasarfuhu, in loo leexiyo, ilaa gayrihi shirkun weeyaan. Wathaalithatu waxa weeyaan ana nadra almacsiya, nadarka macsiyada, laa yajuusu alwafaau bihi, in la oofiya ma banaana ay weeyaan. Darsiguna intaasuu nagu egyahay. Baaraka Allahu fiikum.